Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag wuxuu maanta si rasmiya xilalkii ugu kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi. Ugu horeynba halkaasi waxaa ka hadlay isuduwihii hore wasaaradda deegaanka oo faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee intii uu shaqada isuduwaha hayay uu ka qabtay wasaaraddaasi.
Isuduwaha dowladdu ay usoo magacaabatay, isuduwe, waan kugu wareejinaya insha Allahu tacaala. Si qurux badan, si guurtinimo leh ayaan kugu wareejinaya. Waxaan halkan ku hayay shaqo kulul oo aad ka garan karaysid oo wasaaradda waan u shaqayn jirtay. Taasaan kugu wareejinayaa shaqadii kululeyd inaan kugu soo dhaweeyo anigoo ah maamulihii degmada. Waan ku berber taagan insha Allahu tacaala shaqada wixii aan leeyahay iyo wixii aanan lahaynba waan kugu soo.
Waan kaaga mahadcelinayaa shaqadii kululeyd ee aad haysay iyo xilkaa laysoo igmaday ee aad igu wareejisay. Adiga oo baasha aad haynayo hawsha inta kululay degmadii, degmada degmooyinka ugu ballaaran waa tan. Gobolku waa degmooyin fara badan, degmooyinkaa badan iyo dhulkaa badan oo gobolku ka kooban yahay shaqadoodii baa laynaga rabaa, laakiin degmada ugu hawsha badan waa tan oo weli waad sii joogtaa. Wixii aan kula qaban karay degmadana waan kula qabanayaa, waan kugu berbertaagnaa, adna waad berbertaagan tahay. Waxa weeyaan sidaa sharafta leh, walaalnimada, wada shaqaynta ee aad iigu soo dhaweysay ayaan kaaga mahad celinayaa, kugulana shaqaynayaa hawshu.
Dhanka kale isna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Sanaag iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag oo labadoodu si rasmiya xilalkii ugu kala wareejiyey labadaasi mas'uul.
Neefka iyo dee geedkaasi hadduu meesha ka baxo ay u idman yihiin mandatekeeda, dee waxay noo jirayaa ma jiraan. Shaqadoodu maadaama ay badan tahay, aad bayna dee ugu mahadsan yihiin, waana ka shaqeeyaan. Wasaaraddan degaankuna waxay nasiib u leedahay mar walba waxa soo mara istuduwayaal aada iyo aada u qiimo badan. Waqtiyadii dhawaa markaan kasoo bilaabo waxaa joogi jiray Xuseen Cismaan Xasan, isuduwa aada u qaaliya buu ahaa oo gobol ahaan shaqo badan naga dhexayso. Axmed Maahir oo guddoomiyaha degmada ahaa oo waxqabadkiisa aada loo arkay baa haddeerna kusiisima.
Labada isuduwe xilka la kala wareegaya, Cabdi Warsame Xirsi oo loo soo magacaabay xilka kan ayaynu ka wareejinaynaa, ugu wareejinaynaa. Waxaa ku wareejinaya Cabdi Maahir, Axmed Maahir Cabdi oo wasaaraddan u hayay si kumeel gaada markii horeba aan ugu wareejin. Aad bay u mahadsan yihiin labadan isuduwe. Isuduwaha Axmed Maahir intii uu joogay meesha run ahaantii shaqo badan buu qabtay, mana fadhiisan. Wax badan oo wax fara badan buu ka qabtay, hadday deegaanka tahay shididiisa iyo hadday tahay cashuuraha lala baxsanayo ee meelaha lagu tahriibinayaba. Mar kasta waan
Waa Cadnaan Cabdirashiid Cali, TV-ga caalamiga Somali News, wararka gobolka Sanaag, Ceerigaabo.